Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, isagoo oo ku hadlaya magaciisa ka saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidamada qaranka Somaliland, waxa uu tacsi tiiraayelo u dirayaa qaranka, ciidanka, qoyska iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariista marxuum Gaashaanle Sare Cabdi Daahir Cali, hogaankii maamulka lacagta ee ciidamada qaranka, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Maarj 2021-ka. Waxa uuna Ilaahay uga baryay taliyuhu marxuumka inuu jannadiisii ka waraabiyo, samiriye iimaan saadiqana ka siiyo qaranka, qoyska iyo qaraabadii uu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.